Allah u naxariista, waxaa dalka Maraykanka ku geeriyooday Jenaraal Maxamed Saalax oo ka mid ahaa saraakiishii ugu caansaneed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Maxamed Saalax wuxuu dhashay 1940-kii, wuxuuna ku dhashay galbeedka magaalada Imey, khaasatan tuulo lagu magacaabo Macruu. Qur-aanka Kariimka ayuu dhammaystay 1950-kii isagoo 10 jir ah. 1952-dii degmada Tinsoor ayuu ka ahaa xirow, halka 1961-dii wuxuu aaday waxbarasho dalka Masar, wuxuuna waxbarashadiisa heerka jaamacadda dalka Masar uu ku soo dhammaystay sanadkii markuu ahaa 1965-tii. Isla 1965-tii waxaa loo diray koorso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana koorsadaas loogu diray waddanka Siiriya, gaar ahaan magaalada Dimashaq, wuxuuna koorsadaasi uu soo dhammaystay sanadkii 1968-dii isagoo laba xidigla ah. Iyo 1969-kii ayuu kacaanku dhashay, wuxuuna noqday guddoomiyaha degmada Baydhabo inta u dhexaysay 1971-dii ilaa iyo 1972-dii. Dabadeedna waxaa loo bedelay degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose 1973-dii. Kadibna waxaa loo bedelay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe sanadkii 1974-tii. 1974-tii ayuu u dalaacay darajada gaanshaanle, kadibna waxaa loo magacaabay ee dalka Ruushka ee fadhigoodu yahay Soomaaliya, halkaas oo ku diyaariyey istaraatiijiyada dhulka, cirka iyo badda. 1978-dii uu ka qalin jabiyey kuliyaddaasi, halka 1979-kii wuxuu qaatay sareeyo guute. Kadibna waxaa loo bedelay dalka Masar, militariga Taaj ee u fadhiya Masar Soomaaliya 1983-dii, wuxuuna noqday taliyaha hoggaanka tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo markii dambe loo magacaabay abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ilaa iyo dowladdii kacaanka ay dhacdo. Kadibna wuxuu aaday dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Virginia. Kadibna wasiirka gaashaandhigga ee dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Shariif Sheekh Axmed, Profesor Maxamed Cabdi Gaandi iyo weliba wafdi hogaaminayo ayaa isaga iyo weliba iyo saraakiil sare oo khibrad sare u lahaa arrimaha ciidanka dalka dib loogu soo celiyey, waxaana loo magacaabay la taliyaha madaxweynihii dowladdii kumeelgaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed, wuxuuna dhisay ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed. Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Saalax wuxuu la soo shaqeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Allah u naxariistay, weli wuxuu ahaa la taliyaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor intuusan baaritaan caafimaad u aadin cariga dalka Maraykanka. Allah u naxariistay, xalay ayuu ku geeriyooday dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Virginia. Geerida Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Saalax ayaa ka tacsiiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxayna Allah ugu baryeen inuu jannadiisa Firdowsa Allah uu ka waraabiyo.